Meeshaan waxaan soo booqannay galabta xala musiibo ka dhacday suuqa Hanti Wadaag. Deb ka kacay xala saq dhexo 7 saac iyo xilli maaragtay wax la jaraho debkaanu kacay. Runtii intii gacan ka geysata, hadday ganacsatada tahay, hadday maamulka tahay, gaar ahaan debdemiska, dadaalkay muujiyeen iyo booliska amniga sugaya, dhammaan waa mahadsantihiin aan leenahay. Ummadda dhibaatadaanu soo gaartay, hantidoodii ku baaba'dana, Ilaahay beddel khayr Allah siiyaan leenahay. Guddigaana u saari doonnaa ogaado khasaaraha dhabtaahe ka dhacay meesha wuxuu la eg yahay iyo dhibaatadaanu debka siduu u kacay iyo meesha uu ka kacay wuxuu ahay, wixii sababay dhibaatadan labadaba guddigaan u saari doonnaa oo khasaaraha nagooniya loo ogaa doonaa oo ka dhacda meeshaan hantida ku baaba'day. Ee debka wuxuu ku kacay iyo wuxuu yahay qaabkuu ku bilowdana iidana waxaan guddigaan u saari doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay ganacsatadii hantidoodii ku baaba'day, Ilahay beddel khayr ha idin siiyo insha Allah. Garabkiinaana taaganna, wax kastoon qaban karnana waa idinla qaban doonnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hana la dadaalo wixii aad aragtiin ee xaaladana sida uga dhaqsaha badan halala soo xidhiiri haayo. Waxaad mooddaa inuu wakhti qaatay deminta, waxaana keenayso saq dhexay aheeday oo ma ahayn xilli la soo wada jeedo. Xilliguu kacay waxa keenay in khasaaro intaan la ekaadaan maahane waa debdemiska iyo dadka ku shaqaynayaaba diyaaray ahaayeen. Wakhtigaa wakhti dambe ahay. Guddigaan u saari doonaa insha Allah khasaaro waxa uu la ekaaday. Aad iyo aad u mahadsan.